Wafdiga Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka iyo Injineer Cabdi Cashuur Xasan ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah ay la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar, Qaasim Bizavana. Kulamadan ayaa waxaa looga wada hadlay in labada dal ay iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha iyo isgaarsiinta dalka, tababar iyo weliba sidoo kale tayeenta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Kulamada labada dhinac oo kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa waxa ay qayb ka yihiin qorshaha wasaaradda ee saameynta saaxiibo qayb ka ah fulinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran. Dhinaca kale, waxa ay labada wasaaradood ay wada saxiixdeen heshiis gaar ah oo ku saabsan isticmaalka dayax-gacmeed loo adeegsanayo isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Iskaashigan cusub ee labada dal ayaa waxa uu qayb fiican ka qaadanaya horumarka dalka. Deeq Anjino Chekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.